Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Odayaasha waxgaradka ee ku dhaqan Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa taageeray guddiga dowladda Soomaaliya u xil saartay shirweynaha nabadeynta beelaha Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey wadabaneynta ka socda Laasacanood. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa maanta hortegay xubnaha golaha aqalka sare kadib kulan Muqdisho ay ku yeesheen. Maayarka caasimadda ayaa maanta kormeeray xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, u diyaargaroowa.